Waxa maanta markaa laydinku dhegaya ama social media laydin caayayo ama xukuumaddu idinku dhegan tahay Garowe ama waxa weeye Majeerte Puntland ah, inta kale iyo Puntland iyo is wada raacday aan Dhulbaanta ahayn. Dashisha, Carab Saalax, Warsangeli, Majeerte kulli waa israaceen, Puntland darnimaa laisku raacay. Maxaa adiga markaa oo Dhulbaanta keliya gooni kaa dhigay? Puntland waa diidda, waxaa tiri anigu dowlad baan ahay, ora soo tashaa lagu sii daayay. Laakiin meelaha lagaa raadinaya, meelaha lagala hadlaya waxay tahay: war shalay baynu Gooja Cadda wada galnay, waynu ku dhimannay, waanu ku dhaawacnay, hiil harti baana nagu xidhay, naf iyo maskax iyo maal baan ag dhignay. Cadowgiina duqaynayana waad u nikiseen, oo ina Cumar Geelle aad u nikiseen, oo Xasan Shiikh baad u nikiseen. Iyadoo labadaa qodob taallo, mas-uuliyaddeedii jawaabteedii Dhulbaanta laayahay, ayaa haddana waxaa yimid Majeerteen dagaal bay galeen iyo Puntland. Sidii shalay loo sacabinayey, loo gubaabinayey oo Ayib u gubaabinayey oo Majeerteen waxaa Dhulbaanta loo lahaa la garab istaago, waxa weeye Khaatumaha la garab istaago, Dhulbaanta cadowgaa laga garab istaago. Meeyey heer hebel hebel? Meeyey Daarood? Meeyey Majeerteen? Dee dagaal dagaal buu yahay. Majeerteen dagaal bay galeen. Hal qof oo Dhulbaanta halkaa soo fadhiistay saboodgareeyey, ama madaxweyne Khaatumo saboodgareeyey Galgala, ama madaxweyne ku-xigeen Dhulbaanta oo saboodgareeyey, ama xukuumad Khaatumo intay soo fadhiisatay saboodgaraysay buuraha Galgala. Halkaana waa laydiin qoray ina xisaabta waa la qorayaaye. Dadku 28 sane dadkana dowladda ahaayeen, khasaare iyo faa'iidaba waa yaqaanaan. Waxaan isweydiinaynaa markaa eedamba innagaa le Majeerteen iyo Puntland ba. Dee dadku Majeerteen bay Puntland Majeerteen bay u yaqaaneen, anoo garan mayne. Dadku Puntland bay Majeerteen u yaqaanaane. Horta waxyaalaha laydin isku kii tagtegay waa waxaan Dhulbaato ummadda markaa dadkan tolka ah ee Puntland aan walaaladeena ee aanu Puntland wada joogno, Khaatumana halkeena, Khaatuma halkaa naga dhig, aynu Puntland weli wada joogno, qancin bay u baahan yihiin, inaanu gar qaadanay u baahan yihiin, in iyaguna inay gar qaateen bay u baahan yihiin. War shalay ninkii madfaca la dhacaya Xasan Sheikh, maydkeenni iyo dhaawaceenniina hor taagnaa, inkiraya dhaawac iyo maydkii inuu internationalka ka hor taagnaa Dhulbaantow, markii aanu ka soo jeesanay dagaalka innagoo dhiigbaxayna, diiday inuu internationalka adduunka u gudbiyo dhaawaceenna maydkeenna. Soo innagii u cararnay tolkeenna maqli weyne. War suga, waa ninkii maydkaaga inkiray, dhaawacaaga inkiray, xaggee ku socotaa? Annagana nagu kacsan. Waynu maqli weyno, Muqdishoan isku sii daynay. Ina waa waalida Dhulbaantee. Ninkii sagaalka midood mafacayn lala dhacayay ina Cumar Geelana ee mafacayn lala dhacayna ee ciidankiisa aanu hayno, diraysadiisii aynu hayno, qoryaha uu soo diray, lambaradiisa Jabuuti ka yimidna waynu isku sii daynay. Tolkeenna uu dhinac baynu ka marna. Tolkeenna waxay inoola dagaalamayeen oo inoo difaacayeen oo Gooja Cadde inoola gelayeen oo hiil harti loogu xidhayey oo hiil harti loogu dilayey waxay ahaayeen war Puntland baad ka Puntland inaydan aad ku soo noqotaan. Waa diidan, waxaa tiraa maamul baanu samaysanaynaa. Waxaa laydin socda sii daaya. Dee maamulkii laydinma diidin. Siyaasadda waan isku siyaasadda Maxamuud Salaa cidna waxba ma ogolaato, laakiin maamul ahaan ini kuma diidino. Waxaa laydinku hor soo tashada. Xabaddii markii laga soo jeestay ee orodkiina lala yaabay iyo cararkiina 100 degree 100 jaraya, laakiin cudurrada dhaawaca inii keenay ee Dhulbaato dhexdeeda ka jabiyey ee madaxweyne bolches bixiye, madaxweyne garnaqsada laga Dhulbaato laga dhex waayey, garaad garnaqsada laga dhex waayey, aqoon-yahan garnaqsada laga dhex waayey, ummad garnaqsata laga dhex waayey, qabiil garnaqsada laga dhex waayey, jifi garnaqsada laga dhex waayey, waxa weeye war shalay cadow ninkii nii ahaaya Xasan Sheikh ee maydkiina dhaawiciina hor taagnaa ee xasuuqayey.
Ayaad annagana naxasuuna nabcay naxasuuqayey ayaad u cararteen, maxaad ka doonteen? Majeerte su-aashaa weli qofka qanciya waa la waayay. Warina Cumar Geelle hubka waaweyn la dhacayey, maxaad Dhulbaantay Khaatumo u hadeen? Weli jawaabta Dhulmajarteen iyo Puntland wax ka qanciya waa la waayay. Dee markaa geed dheer baa laydinku fadhiista, hambareegaa la dalaacay. Haddaanu inii sheegaynaa markaa, ninkii doonaya inuu yidhaaho Majeerteen baa difaacayo, Majeerteen suunka waa xidha. Ninkii Dhulbaantee doonaya qalbigiisu ku jira Majeerteen baa difaacayo, Majeerteen suunkii waa xidha. Ninkii qalbigiisa ku jira Warsangeli baa difaacayo, Warsangeli suunkiisu waa xidha. Adaa wax maqal waayo Dhulbaanto iyo Khaatumo, adaa cadow iyo sokeeyihii kala garan waaye, adaa dowlad iyo maamul samaystay, xiliyaagaad fulaysaa hooyada ftajsakows. Jaamac Siyaad baana iyo Ugaadhiyaan baana iyo Naana iyo Axmed Ganaxan ma shaqayso. Annagaa Khaatumaa Khaatumanimadeeda aaminsan. Warsangeli baa dagaalka, Warsangeli baa nala soo gelaya. Odaygan miskiinka madiimadda hayst wata, beforena matimadda watay ee suldaanka ah, Somalilandna dul fadhiyey 9-ka bilood markay xabaddu inala dhacaysay ag fadhiyey, maantana Puntland iyo xukuumadda Puntland ag fadhiya markii gurigiisii gabadha dhiig qabtaa isku sawirtay, oo maanta u fadhiya inuu yidhaaha Puntlander baan ku dagaalamayaa Ceerigaabe, laakiin Warsangeli aan ku dagaalami maayo. Arrintaasoo dhan Warsangeli baa ka siman. Gameka laydin leeyahay Warsangeli baa isku dhacayna waa been. Waa game dadkaan waxba ogeyn ee siyaasadda garanayn ee taariikhda garanayn ee Dhulbaantee waalan ee bilabreega ee xanuunsanaya laga dhadhacsiinayo. Qoladii Dhakabalaada garo timid u timid odaygii suldaanka ahana bak baa ka yeedhay. Suldaanku runtuu u sheegay, suldaan ii dhib, suldaan igu rib, runtuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Waryaa, may maqlaysaa wiilka Ugaadhiyaane Cabdilaahiyo? Haa. Waryaa, may maqlaysaa wiilka Axmed Garaashow? Haa. Xiniya Ugaadhiyahaan ma leedahay? Xiniya Khaatumo ma leedahay? Xiniyo Gabooye Faqashiniyo Khaatumo ma leedahay? Ceerigaa way kuu bannaan tahay barada, laakiin inaan kula dagaalamo oo Warsangeli ahaan iyo Dhulbahaant ahaan kugula dagaalamo ama Ugaadhi ahaan kugula galo Ceerigaabo ama aan Khaatumo ahaan kula galo Warsangeli ahaan, intuu xilkaasi ku jira ee laba arrimood baa inii taallaa. Dagaal Dhulbaante la geli mayno annagoo Warsangeliya. Waxay xalay saaka weydiiyeen, meeye Maakhir baa la yidhi. Wax Maakhir ma jira buu ku yidhi suldaankii. Suldaankii saaka Garajaamac Garaa Ismaaciil Garajaamac Garaad Cabdilaahi wuxuu ku yidhi, Garajaamac Garaad Cabdilaahi wuxuu ku yidhi saaka Garaad Cabdilaahi, suldaanku Garaad Cabdilaahi wuxuu ku yidhi: "Ha iswaalin, waxaan waxa weeye Maakhir la yahaa ma jiraan. Waxa la yidhaha Puntland baa jira, dalkana ka shaqeeya. Puntland baanu."